Waxaanan aaminsanahay dagaalka u weyn uu ka dhacayo deegaanadeenna maanta intaa halkaa fadhiya.
War waxaa laynaga rabaa ninkaynu is haysanaa waa adeerkeen, waxaynu isku haysanaa waa gurigeennii, wuxuu haystaana waa lacag. Runtii waxaynu doonaynaa inaynu kalsooniyo isku duubni aynu arrintaa kaga baxno.
Sidaad uga soo shaqayseed Kulmiye halka soo gaadhsiisay ayaannu kaa doonaynaa guda iyo dibadba inaad xusbigaa Waddanina halkiisii nooga bilowdo oo aad sidiisii noogu shaqayso.
Halkan markaad ka bilowdo Gacan Libaax ilaa Oogta ciidanka iyo Ceerigaabo aad istaagayso, intaa horaa loogu soo kala baxay. Awdalladda isaga warramayno waa ognahay.
Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxuu casuumad qada sharafa u sameeyey mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo haldoorka xisbiga Wadani ee ka soo jeeda deegaanada waqooyiga Hargeysa iyo gobolka Gabiley. Munaasabadan kooban oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxa aynu ku cayno cid inaynu inagu samayno maaha. War innagu xusbiga Waddani baynu nahay. Reer hebelka qolaynu ku caynaa sheegato ku caanamaashay way ku faa'iidaan. Innaga reer hebeshu waxba ina yeeshaa. Ogaada, waxa weeye ninna intuu soo toosay muu odhan anigu Waddani baan doonanaya. Wuxuu ku yimid mabda', mabda'aasina reer hebel maaha ee waxa weeyi ku xumadiida ku isbeddel doona, wuxuu daba socdaana beddeluudaydii.
Soo dhowow. Waxa weeyaan intan aad arkaysaa waxa weeyaan odayaashii xusbiga weeyaan, waxa weeye mustambeedkii reerka weeyaan. Waxaanu leenahay odayaashaana halkooga ha lagu ixtiraamo. Waxa weeye madaxdan cusub aynu yeelana Xamarje iyo Maxamedna, dee waxa weeye reerka iyagaa imika inoogu mudan oo madax inoo ah. Waxaan odhan lahaa iyagana ha lagu daba faylo.
Maxamed Cabdilaahi midun baan leeyahay. Maxamed Cabdilaahiyow, Kulmiye ama xusbigeennii hore ilaa intan garanayo annagoo qoliba in badan oo udubtii hore ahayn, sidaad ula soo shaqayseed Kulmiye halka soo gaadhsiisay ayaannu kaa doonaynaa guda iyo dibadba inaad xusbigaa Waddanina halkiisii nooga bilowdo oo aad sidiisii noogu shaqayso ayaannu kuguna ducaynaa, kuguna garab taagannahay.
Waxaan u malaynayaa isbeddel dhaba ayuu samayn doonaa rajada mustaqbalka ee Wadani ee maanta la filayo any time doorashadaas baynu insha Allah, insha Allah sugaynaa. Qolada Maxamed iyo qolada reer galbeed kale kelmad yar baan ku odhanaya: baashii siyaasadda haddaad soo gelaysaan, dee baasha jeebka fura. Weliba waxa laydinku xamanaya lacagtiina waa haysaane.
Laba ereyoo kaagaaban un baan halkan ka tabin lahaado. Mid waxa weeye, haddii aynu isu nimid dee waynaynu wax isku biirinaaye. Waar mashaakilka degaanadeenna, xaggii shaqadaa ka hadlayaanu, mashaakilka degaanadeenna si aynu subax walba iyo wiig walba u ogaano, si aynu uga jawaabno, haynooga horrayso waxaynu qabanayno shaqada halkaa ka gallo.
Guul weyn baa muuqata. Annagu haddaanu xaggaa galbeedka nahayna runtii isbeddelku si weyn ayuu uga muuqdaa guniyo baar. Runtii rajo weyn baan runtii ka arkaa fadhigan maanta ragga fadhiya oo wasiir ay ka mid yihiin niman badan oo sharaf ku leh runtii siyaasadda Somaliland guud ahaan. Rajadaasaan runtii muujinayaa.
Maxamed Cabdilaahi Cumarna waxaan ka rabaa, Maxamed Cabdilaahi Cumarna waxaan ka rabaa siduu Baasha sheegayey, dee siyaasadda iyo jeebka Xamson aan gacanta la gelin isma gelayaan. Dee isku noqda idinkuna oo aqal weyn oo Gebiliyaa laydinka rabaa. Nimayow, xisbigan aynu ku jirnana waxaynu ku may horta bal kii Gabiley weynaayi keena. Axmed Shukriow, bal horta kii Gabiley weynaayi keena. War aarna mid buu ku ballan qaaday iminka halkan daloodha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. War waxaa laynaga rabaa ninkaynu is haysanaa waa adeerkeen, waxaynu isku haysanaa waa gurigeennii, wuxuu haystaana waa lacag. Runtii waxaynu doonaynaa inaynu kalsooniyo isku duubni aynu arrintaa kaga baxno. War waxaan idinka baahanahay nin walooba in jabadda gacanta la geliyo, weliba qolada Maxamed Cabdillahi lacagta had noo haysaan. Dee siyaasaddii waa soo gasheen wadinkaa nagula fadhiya kursigiiye, dee inaad bahashii jabaddii gacanta gelisaan.
Halkan markaad ka bilowdo Gacan Libaax ilaa Oogta ciidanka iyo Ceerigaabo aad istaagayso, intaa horaa loogu soo kala baxay. Awdalladda isaga warramayno waa ognahay. Insha Allahu dowladdii isbeddelkuna way dhalan doontaa.
Oo marka Cabdiraxmaan aynu dooranno, waxaa xaaladdu halkay maanta Somaliland marayso, waxaa loo baahan yahay tiim adag oo caqabadahan Somaliland la hordhigay iyo khataraha ku xeeranba kala dabaalan kala qarankan.
Mas-uuliyadda ugu horreysa ee Waddani xisbigiisa iyo musharaxiisa iyo dowladnimada ka dambaysa haddaynu hellaba, Ilaahay idankii, waxa weeye ururinta dadkeennii kala irdhoobay, isu keenidda dad dalkeennii kala gogo'ay ee kala furmay inaan isku soo celino, adduunyadii aanu la xidhnayna naga jeesatana inaan dib u soo celino. Markaasay hagaagaysaa. Waxaana ugu horreeya sidii uu Baashe halkan ka hadlay in aynu ka shaqayno midnimada dadkeenna iyo dalkeenna.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.